Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka oo kaashanaysa hay-adda WHO oo Soomaaliya usoo dirtay gargaar gaaraya ilaa iyo 27 tan oo agab caafimaad ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daah furay mashruuc loogu magacdaray Biyooley oo ay ka faa'iideysanayaan dadka deegaanada maamulkaasi ku nool. Dowladda Itoobiyana waxay shaacisay duqeyn ay fulisay inay ku dishay 17 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay xirtay xadka Itoobiya ay la wadaagtee dhanka gobolka Hiiraan la geeyeyna ciidamo ka tirsan dowladda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Dowladda Imaaraadka oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo yareeyo WHO ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay diyaarad sida 27 tan oo agab caafimaad ah oo loogu talagalay in loogu gargaaro dadka uu saameynta ku yeeshay coronavirus, loogana hortago faafidda cudurka coronavirus. Qodobkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Diyaaro siday gargaar caafimaad oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agabyadan caafimaad ayaa loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed, iyada oo muhiim u ah ka hortaga cudurka faafa ee corona. Deeqdan caafimaad ayaa waxaa la wareegay madax ka socotay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loogu mahadceliyey garab istaagga xaaladan adag ee ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa warbaahinta la wadaagay agabyadan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkinka inaan isla sheegareyno waa kule, laakiin alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah.
Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waayahan ahayd mid aan fiicnayn, iyadoo uu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdulcasiis Laftagareen, ayaa daah furay mashruuc loogu magacdaray Biyooley oo ay ka faa'iideysanayaan dadka deegaanka, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka daahfuray mashruuc loogu magac daray biyo oo ay ka faa'iideysan doonaan 39,000 oo qof oo ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka mashruuca ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu weynaa oo laga fuliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulkaasi.
Waana madiinka horreysay ana aaminsan Koonfur Galbeed Soomaaliya intii la aasaasi mashruuc cunto dhan oo weliba sagaarayeen fuliyaas dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan ku horreeyay wasiirka qorsheynta iyo wasiirada kale kolleji shaqa wadaagta in ciidanka mahadnagaana.
Sida dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinba maalintii inka dambood iyo onkoro hayto horumarka dhinaca dhaqaalaha, amniga, siyaasadda antioba koror aan la gaadi lahaya.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan sidii loo heli lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dadaal badan ku bixiyey, sida uu hadalka u dhigay.
Biyoole project wasaaradaha oo sheega kabahoobi oo fuliyaya mashruucan shaqada oo adag way qabadan. Waliba dareemo kore waan ku warqabay inay mashruucan dhowr state ku fuliyahay, laakiin marxaladda geedka Koonfur Galbeed maraay iyo meelaha sanadkaa diirsidin mamale una jarta mashruuc Biyoole state kale oo meelaraay marxaladda maraay ina jar mamaleeyo shaqa adag oo sun qabateen ayaa ka koyti. Mudan madaxweyne, sidaada la socota, Bangiga Adduunka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waagii hore waliba inta badan ku support gareeyay dhinaca bixinta mushaaraadka keliya, laakiin waayadii dambe inta badan waliba bilaabeen inay qaybta service delivery.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi oo dhankiisa ka hadlay furitaanka mashruuca ayaa bogaadiyey horumarada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna sheegay inuu u mahad celinayo cid walba oo gacan ka geysatay sidii loo heli lahaa mashaariicda horumarineed.
Runtii mashruuc aad looga baahan yahay gobolkan, sida uu sheegay wasiirka, waa pilot project. Haddaan ku guulaysana maaragtay in baashaan ay sii socon doonto. Marka waxaan hubaa in maaragtay madaxweynaha iyo dhammaan golihiisa wasiirada ay runtii arrintan ay u qaadan doonaan arrin maaragtay muhiim ah deegaanku ah, horumarinta deegaanka iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada mashruucan.
Oo ay ka muuqato shaqooyin tiro badan oo aad ay ugu baahnaayeen shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladaba iyo wasaaradaha sida goonida ay u qusayso, oo isugu jiro development, shaqo abuur, horumarinta iyo dhiirigelinta shacabka reer Koonfur Galbeed oo xoololeyda ah oo beeraleyda ah inay helaan adeegyadii ay xaqa u lahaayeen oo ay awoodi waayeen in la gaarsiiyo. In dad badan waa ogtihiin baahida biyo oo jiro, in baahidii biyaha jirtay in la helo wixii looga bixi lahaa baahidaas biyaha, oo ilaa iyo 10 warood oo waaweyn oo biyo lagu qabanayo lagu sameeyo.
Mashruucan oo loogu magac daray Biyo ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 sano ah sida qorshuhu yahay, waxaana loo qorsheeyay inay ka faa'iidaystaan beeralayda iyo xoolodhaqatada ku nool gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Mawliid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka Mustaqbal. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay duqeyn ay fulisay inay ku dishay 17 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay sheegtay in ay dagaal kula jirto. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan xoogaga gacansaarka leh Alqaacida Al-Shabaab kadib markii duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xubnaha ay beegsadeen ay qarax la damacsanaayeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wadar ahaan 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaan ku dilnay duqeymo aan ka fulinay laba goobood oo lagu kala magacaabo Kortoole iyo Hirkud, ayaa lagu yidhi bayaanka. Habton Zaneebe, taliya xigeenka ciidamada cirka Itoobiya qaybta bari, waxa uu tilmaamay in maleeshiyaadka ay qaarijiyeen ay damacsanaayeen in weeraro gaadma ay ku qaadaan kolonyada ciidamadooda, oo uu tilmaamay inay kasoo baxeen deegaanka Dhoola Caado oo ay kusii jeedeen magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Weerarkan dhanka cirka ayay ciidamada Itoobiya durbo arrintaas kaga hortageen si ay uga hortagaan in ciidamadooda kolonyada la beegsado. Mintidiinta waxay qarax u dhigeen ciidamadeenna, balse waxaan dilnay kahor inta aysan ku guulaysan inayna qarxiyaan, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah qoraalka oo saxaafadda maxalliga ay sii daysay. Sida laga soo xigtay Cornel Zanebe, ciidamada Itoobiyaanka waxay ku guulaysteen inay waddadaas ka saaraan qaraxyada, sida lagu yidhi sidoo kale bayaanka.
Dhanka kale, marka laga soo tago sheegashada xukuumadda Addis, ma jiro war ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, Itoobiya ayaa ciidamo ku leh howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, walow qaybo ka mid ah waddanka ay ka joogaan askar kale oo aan ka tirsanayn taliska, balse fuliya danaheeda siyaasadeed.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay xadka ay la wadaagta dalka Itoobiya, laga xirayna dhanka gobolka Hiiraan. Ciidamo dowladda ka tirsan ayaa la geeyay halkaasi si ay u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Howlgal lagu xirayo xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka bilowday deegaano dhaca xuduudda, waxaana howlgalkan hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ciidamada NISA, kuwa militariga iyo ciidamada booliska ayaa howlgalka qayb ka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ciidamada howlgalka fulinaya kula hadlay Feerfeer ayaa ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiiraan, maadaama Itoobiya dhowr kiis oo cudurka coronavirus laga helay.
Annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan federaalka, gudanaynana mas-uuliyadda naga saaran, ballanqaadkii aan hore u sii samaynay oo 72 saacadood gudahood in arrintaa aan ku soo afjaraynana ka dhawaynayna, waxaan xala 10 saac u istaagnay howlgal ciidan oo lagu sugayo ama lagu xirayo xuduudda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo Kilinka Shanaad u dhexaysa. Arrintaas waxaanu ku baxnay waddooyin kala duwan oo aan hadda aanan rabin inaan ka sheego meediyaha ayay ciidamadu ku kala howlgaleen. Waxaanan amar ku bixinay dhammaan xuduuddu inay xihan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee gobolka Hiiraan iyo Itoobiya la joojiyey. Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Hirshabelle Ibraahim Xuseen Sheelare, taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo taliyaha NISA ayaa ballanqaaday inay fuli doonaan amarka madaxda qaranka, bulshadana waxay ugu baaqeen inay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Howlgalkan ciidamada ay ka bilaabeen xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya ayaa loogu leeyahay in la joojiyo qaadka Itoobiya ka yimaada ee maalmihii ugu dambeeyey lagu iibinayay suuqyada magaalada Beledweyne. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu shalay amar ku siiyey guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay joojiyaan qaadka ka yimaada Itoobiya lana xiro xuduudda, ayna dhammaatay waqtigii maamulka gobolka Hiiraan u qabtay in ay xiraan xuduudda. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayey, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.